Haddii qof dhalinyaro ah lagu dhaho talo sii, waxaan kula talin lahaa sidan: Allow Alle, xasuusnow aakhiro. Ugu horrayn, qalbiga ha ku xidho Alle, oo bar waxyaabaha diintaada. Waxay kaa caawin doontaa inaad fahamto waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah. Waxbarashada iyo barashada xirfadaha, baro, aqoon raadso. Haddii ay tahay dugsi, jaamacad, ama xirfad gacanta ah, waa furaha mustaqbal wanaagsan. Wakhtiga si fiican uga faa'iidayso, wakhtigu waa dahab. Iska ilaali wakhtiga lagu luminayo wax aan faa'iido lahayn. Samee jadwal iyo himilooyin noloshaada. Dadka wanaagsan la saaxiib, saaxiibku waa saamayn. Haddii aad la joogto dad wanaagsan, way ku horumarinayaan, haddii kale, way ku halaabi karaan. Noloshu waa imtixaan, sabar iyo dulqaad yeesho, dhibaato kasta ha kuu noqoto cashar, ha noqon niyad jab. Ha ka baqan guuldarrada, cidda guulaysata waa cidda tijaabisay marar badan oo guuldarro la kulantay laakiin aan ka harin. Naftaada ogow oo ha isbarbar dhigin dadka kale, qof walba wuxuu leeyahay wakhti iyo waddo u gaar ah. Ka shaqee sidii aad u noqon lahayd nooca ugu fiican ee naftaada.